Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku soo dhowaada warar, falanqeyn, warbixin iyo dhacdooyin aanu baahino. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gaaray degmooyinka Ceeldheer iyo Xarardheere xilliguu xidhnaa tuutaha. Waxaan soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda iyo dallacsiin loo sameeyey saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Qaramada Midoobey waxa ay ka digtay halis weyn oo ka dhalanaysa xiisadda siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland. Waxaa soo gudbin doonaa warbixin amuurtaasi ku saabsan. Nisana waxa ay markaasi Muqdisho ay ku qabatay xubno qaraxyo ka geysanayay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Leegare, shargare oo la wadaag saaxiibadaada daawade. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa waxa uu gaaray magaalooyinka furinta hore ee dagaalka, isaga oo kulamo halkaasi ka wada. Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dhakhtar Xasan Sheekh Maxamuud oo qayb ka yihiin madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Gaariye Qoorqoor, xildhibaano, wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Ibraahim iyo saraakiil kale ayaa gaaray degmada qadiimiga ah ee Ceeldheer ee gobolkaasi Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, iyaga oo sidoo kalena booqasho ku gaaray degmada Xarardheere. Xildhibaan Maxamed Cajiib iyo Yaasiin Cabdulaahi Farey ayaa markaasi iyagu qayb ka ahaa socdaalkan oo wafdiga madaxweynaha kaga sii horeeyey degmadaasi Ceeldheer, waxaana qeybaha kala duwan ee bulshada, saraakiisha ciidamada qaranka, mas-uuliyiinta deegaanka ay halkaasi ku soo dhoweeyeen wafdiga madaxweynaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa uu hogaaminayo ayaa ka baxay Muqdisho, iyagoo tegay degmadaasi Xarardheere ee gobolkaasi Mudug, isaga ciidamada maamulka iyo shacabka degmada Xarardheere ku dhiirigeliyey dagaalkay kula jiraan ururkaasi Al-Shabaab. Kadibna Ceeldheer ayuu usii gudbay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqan socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku gaaray Xarardheere gobolkaasi Mudug iyo sidoo kale Galgaduud ayaa waxa uu markaasi daarnaa dhaqaajinta iyo horuwadidda gulufka ka dhanka ah kooxdaasi Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu markaasi xidhnaa tuutaha dariiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka gadaal ansixintii dastuurka cutubadiisa koowaad, labaad, saddexaad ilaa iyo afraad ee shalayto. Xasan Sheekh Maxamuud wafdigiisa oo ay qayb ka yihiin saraakiil sarsare ayaa sidoo kale indhaha soo saari doona saldhigyada ciidamada dowladda iyo sida xaalkoodu uu yahay iyo kuwa dadka deegaanka, kuwaasi oo laga abaabulayo dagaalka si mar kale la isugu dabarido una qaadaan duulaan culus oo ka dhan ah kooxdaas Al-Shabaab si looga saaro Galgaduud iyo Mudug qeybaha ay ka joogaan. Xarardheere ayaa astaan u ah adkaysi iyo fara adeeg ay saameeyeen dadkeeda in magaalada ay noqoto meel ka caagan argagixiso, maadaama ay noqotay deegaan si rasmi ah loo markaasi xasiliyey oo noloshii ay dib u soo laabatay, sida waxbarashadii iyo adeegyadii kale ee bulshada. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa horey Dhuusamareeb u joogay muddo aad u dheer, isaga oo ka hagaayay wejiga koowaad ee dagaalka oo lagu xoreeyey dhul aad u ballaadhan lana gaaray guulo wax ku ool ah dagaalka wejigiisii hore. Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa ka mid ah meelaha lagu jibiyey kooxda maleeshiyada ah, islamarkaana lagu xoreeyey deegaanada ugu badan ee soo gala gacanta dowladda. Si kastaba, booqashada haatan ee madaxweynaha ku tagay furimaha hore ee dagaalka ayaa imaanaysa xilli dhowaan ay ciidamada dib ugu soo baxeen magaalooyin horey ugula wareegeen kooxdaasi Al-Shabaab, sababo la xidhiidha cabasho ay qabaan ciidamada dowladda. Waxaana la sheegayaa in tegistiisa deegaanadaasi ina markaasi ay daaran tahay kuwa lagu xalinayo dhaqdhaqaaqyada ama cabashooyinka ciidamadu ay qabaan. Sidoo kale warar markaasi aynu helnay ayaa waxa uu markaasi sheegayaa in la dalacsiiyey min hal darajo saraakiisha ku sugan Xarardheere iyo Ceeldheer ama Mudug iyo sidoo kale Galgaduud haddii aan si kale u dhigno, isaga oo madaxweynuhu markaasi ku dhiirigelinayey dhaqdhaqaaqooda ku gadaaman furimaha hore ee dagaalka, isaga oo min hal darajo markaasi dallacsiina u sameeyey saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana taasi ay markaasi ahayd, sida la wariyey, dhiirigelin madaxweynaha uu sameynayey xubnaha markaasi saraakiisha ah.
Waxaa ka mid ahaa taliyaha ciidanka dib u xireynta deegaankaasi ee ku sugan degmada Xaradheere, Gaashaanla Sare Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale Xoragaay, ayaa waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u dalacsiiyey darajada sare ee guuto ama jenaraal, isagoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud booqday degmadaasi Xaradheere ee gobolka Mudug. Min hal darajo ayuuna dalacsiiyey saraakiil iyo saraakiil xigeenno ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasoo iyagu markaasi ku sugnaa sidoo kalena abaabulka ka waday degmooyin iyo deegaano dhaca goboladaasi Mudug iyo sidoo kale Galgaduud, iyagoo markaasi la diriraya ururkaasi Al-Shabaab. Qaramada Midoobay ayaanu aadi doonaa, annagoo markaasi eegi doonaa halis weyn oo ka dhalanaysa xiisadda Puntland iyo dowladda federaalka oo ay ka digayaan. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay markaasi si toosa usoo faragelisay xiisadda kasii dareysa ee u dhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland, kuwaasi oo haatan ku kala tegay arrinta dastuurka kumeel gaarka ah. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Catriona Laing, ayaa waxay markaasi ka hadashay ama ka warbixisay safaray ku tagtay Garowe iyo kulan la yeelatay Saciid Deni. Leng ayaa ka hadashay khilaafka sii xoogeystay iyo go'aanka ka soo baxay Puntland, waxayna sheegaysaa inuu halis gelinayo mustaqbalka Soomaaliya sida ay hadda u dhigtay. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in dalku uusan horay u socon karin Puntland oo maqan, loona baahan yahay in xal loo helo khilaafka taagan ee labada dhinac. Waxaa kale oo ay sheegtay in arrintan iyo sidii loo qaboojin lahaaba xiisaddu ay kala hadashay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo xaddii ku kulmeen caasimadda Garowe. Wakiilka Qaramada Midoobay ayaa sheegay ama sheegtay in madaxweynaha Puntland uu u sheegay inuu diyaar u yahay in xal loo helo muranka siyaasadeed ee ka dhashay arrimaha dastuurka. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka maqlo madaxweynaha Puntland inay ka go'an tahay inuu isku dayo in arrintan xal loo helo si loo xaqiijiyo in la helo hannaan loo dhan yahay, ayay tiri ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Puntland ayaa maalin ka hor ku dhawaaqday inay aqoonsigii kala laabatay dowladda dhexe kadib meelmarintii wax kabeddelka dastuurka oo horay digniin culus uga soo saartay. Si kastaahi oy xaaladda noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal, Qaramada Midoobay warkeeda ayay dadka siyaasadda arrimaha amaba arrimaha siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin waxay hadalka beesha caalamku u dhigmaa meelaa rabay roob ma igu da'ay, marka loo qiimeeyo in ay si weyn uga dhex faa'iidaysanayaan una dhex dabaalanayaan arrinta la xiriirta khilaafka dowladda dhexe iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastaahi oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal, Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kulsii horeyse sheegay in ay markaasi maamulkiisu ay qaateen go'aano ka madax bannaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena beesha caalamku ay si toosa ula macaamili doonaan. Saciid waxaa ka careysiisay go'aanada baarlamaanku ay ansixiyeen, taasi oo qodobka ugu weyn loo filan karo in maamul goboleedyada dastuurka cusub ee la ansixiyey qodobadiisu ay tilmaamayso in hogaamiyaal loogu waco halkii madaxweyneyaal loogu wici lahaa, taasi oo qayb ka ah waxyaabaha markaasi ka careysiiyey xubno badan oo maamul goboleedyada ah. Ilaa iminka ma jiro madaxweyne maamul goboleed oo maamulkiisu soo dhoweeyey tallaabada baarlamaanka uu qaaday. Nisana xalay waxay soo qabatay ragga qaraxyo markaasi gacmaha ku sitay oo doonaya inay dad rayida waxyeeleeyaan. Nisa war-saxaafadeed soo saarta ayaa shaaca ka qaaday in howlgalkan lagu qabtay laba nin oo doonaya inay fal ammaan darri ah ay ka geystaan gudaha Muqdisho. Sidoo kale waxay arrintan ku dartay inay si gaar ah uga howlgalayeen ama markaasi uga howlanayeenba diyaarinta qaraxyo lagu qabtay xilli ay gacmaha ku siteen, gacmahan ay ku dhigeen ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Xilliga ay qabanayeen ciidamada labada dhagar qabe ayaa waxay gacmaha ay ku wateen qaraxyo ay damacsanaayeen inay ku dhibaateeyaan dadka rayidka ah, ayaa lagu yidhi qoraalka ay baahisay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Sidoo kale nabad sugidda ayaa sheegtay inay ka go'an tahay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay sii wadi doonto howlgallada ka socda gudaha Muqdisho. Ciidanka ammaanka ee dowladda ayaa saacad kasta u taagan sugidda amniga Muqdisho, iyagoo wada shaqayn buuxda kala dhexaysa muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayaa lasii raaciyey, xilli maalmihii lasoo dhaafay ay markaasi si xoogan ay usii jireen ama ay usii kordhaysay howlgallada lagu sugayo amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho, maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan 10-keedii dambena markaas iminka la joogo. Laakiin si aad ayaa loo xoojiyay amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho guud ahaan bisha Ramadaan. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan Nabaadiina, saaxiibayaal, daawadayaal.